Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahu bixsaan ilaa yowmi iddiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda waxau ka dhigay waxyaalaha xataa bacd alambiyaa ay Ilaahay weydiisan jireen. Waa iyaga qaarkood ku cataabaya ee ku ooyaya ee ku calaacalaya, dhahaya: "Rabbi hab lii min ladunka durriya, rabbi hab lii min ladunka durriyatan tayiba, durriyatan tayibatan innaka samiicu dducaa." Rabbi yaa rabbi, Ilaahayow, hab lii min ladunka, Ilaahayow agtaada iga sii, durriyatan tayiba, tafiir wanaagsan oo qurux badan. Allahu akbar! Wallaahi uma wallaahi, xaafadan aan deganahay maalin dhawti school, high school ku yaalla, waxaa la ii sheegayay gabadh keensataa caruur oo wiil iyo gabarh ay dhashay, midna uu khaniis ka noqday, wiilkiina uu khaniis ka noqday, gabadhiina ay ka noqotay, maaragtay, gaal ay ka noqotay. Wiilkiina kuwa LGB gu ku biiray, gabadhiina gaal bay ka noqotay. Laa ilaaha ila Allah. Haddii marka aadan baranin sida aad carruurta u tarbiyeysan lahayd, carruurta waxaad u sheegi lahayd marka ay guriga joogaan, wax aad bari lahayd marka ay bannaanka joogaan, say u noolaan lahayd, haddaadan barin, dee automatic wixii uguma shubmayo. Maanta marka waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo sideed waxyaalood oo markuu cunugu ama ilmuhu markay guriga joogaan la rabo inaad kula dadaasho. Sideed waxyaalood oo markii ilmuhu ay guriga joogaan haddaad kula dadaasho, biidni Illaahi alkariim, ay adkaan doonaan oo markaasi qalbigooda iyo niyaddooda ay saalix noqon doonto, ubadkii la rabina ay noqon doonaan. Waxaa kaloo ku xigi doonta, insha Allahu tacaala, khaarij almanzil, ciyaalku markay guriga bannaanka uga maqiina waxa laga rabo. Marka haddii aan dib ugu noqdo maalmihii hore, waxaynu ka soo sheekeynay carruurta, shan waxyaabood baan ka sheekeynay oo ilmaha sidoo kale haddii lagu dadaalo macnaha Ilahay u badbaadinayo. Ilaahay waa isaga ka sheekeynaya Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, dhahaya: "Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, cunug, ismuhu, magaciisa Yaxyaa la yidhaahdo, lam najcal lahu min qablu samiya, asaga ka horna aan magacaas cidna macna loogu yeerin." Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa awlaadda saalixiinta inuu Ilahay awlaadda noo wanaajiyo. Haddii aan bilaabo oon soo koobo, kow, ciyaalku markay guriga joogaan kula dadaal asalaat aljamaaca, salaada jamaacada inay ciyaalkaa ku tukadaan ha iloobin. Masaajid hadduu kuu dhow yahay, hadduu masaajid kuu dhoweyne, fadhiga soo dhig, sijaayad soo dhig, kitaabo Qur'aana soo dhig, hal isla tukado asalaat aljamaaca. Hooyo ha ku hor tukato, aabba ha ku hor tukado, ninka idin soo booqda laba ragcadood sunna guriga ha ku tukado, gabadhu ha ku tukato. Guri ahle salaada ha noqdo. Ciyaalku mar kasta ha arkayaan dad sujuudaya iyo dad rukuucaya iyo dad Allahu akbar le ha arkaan, insha Allahu tacaala. Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan qiraa'atu alqur'aan guriga yowmiyan. Waa ilmaha waxa laga rabo maalin kasta waa in ay ciyaalku Qur'aan guriga ku dhex akhriyaan. Xataa haddaysan sida loo akhriya garanaynin, waa inaad Qur'aan shidaa saacad, 2 saacadood, waa in uu dhagahooda ku dhacaa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaan ka sheekaynaynaa bii'ad adigoo qurbaha jooga, adigoo waddamo gaalo jooga, adigoo meel cidla degan, adigoo tuulo degan, haddii aad kula dhaqanto carruurtaadu ay noqonayaan carruurtii la rabay, diintoodana ku adkaanayaan, ciyaal qiyam leh oo akhlaaq leh oo aqoon leh oo dhisan oo aan mataqana ciyaalka xun aan ahayn ay ku noqonayaan baan rabnaa inaan insha Allahu tacaala tilmaanno maalmahan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kow, maxaa nidhi? Asalaat aljamaaca, salaada guriga aabba iyo hooyo waa inay isku xidhaan. Hadduusan aabba joogin, hooyo iyo abti waa inay isku xidhaan. Waa in mataqaanaa habreer iyo hooyo isku xidhaan. Waa in guriga ay salaada ka jirtaa iyo Ilaahay wanihiis subxaanahu wa tacaala. Laba, qiraa'at alqur'aan baan nidhi, waa in guriga Qur'aan lagu dhex akhriyaa. Saddex, waxaa laga rabaa ehelka ee guriga marka aad joogto aadaabta usrada in aad ciyaalka aad barto. Aadaabta usrada waa in ciyaalka barto. For example, guriga markay soo gelayaan, "Salaamu calaykum raxmatullah." Haddii ayaya timaado, hadduu awowa yimaado, inuusan iPad ku deganaanin oo uu soo dhoweeyo oo uu la hadlo: "Ayaya, how are you? Maasha Allah. Ayaya, hooyo, qisa nooga sheeke." In ciyaalkii, ma aragtay, aad barto in ay guriga dadka yimaada ee ehelka ah ay soo dhoweyn oo ay la hadlayaan oo isbarayaan oo ay magacooda u sheegayaan. Maalmaha waxaan aragnay cunug aabbihii markuu yimaado ama hooyadii timaado xataa aan saa u soo qooraansanaynin oo iPad iska haysta, ma oga waxa ka socda. Gabadh baa guriga soo galaysa, iyadoo telefoonkiisaa leh bay kor qaybta kor aadaysaa, stairskay fuulaysaa, qolkeeda hore kasii galaysaa. Guriga yaa jooga saaka? Yaa xanuunsanaa? Yaa ku soo kordhay? Ma ayayaa xanuunsan? Ma aabax? Waxa dhaxo kama hayaan. Aadaabta usradana ciyaalka in la bara, insha Allahu tacaala. Ta afraad waxaynu niri waxa weeyaan iyaduna waa in luqadda hooyo guriga looga hadlaa.
Waxaan arkay waalidiin xiisaynaya wadamada aan degannahay, Swedishka iyo Norwegianka iyo Americanka iyo Dutchka iyo Hollandiiska iyo Australiyaanka, luqadda waddanka ay joogaan bay kula hadlayaan, iyagoo u maleeya in cunuga haddii luqadda lagula hadlo ay aqoon hore soo gelayso oo aqoon kasra ay soo gelayso. Waxay dhahaan culummada ka hadlaysa tarbiyada carruurta, cunuga waxa ugu horeeya ee kobciya aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa waa luqadiisa. Maxaa yeelay luqadaadu saad ugu hadli karto eed ugu dherki karto, luqad kalood ugu dherki karta ma laha. Influence waxaad ku noqon kartaa luqadaada hooyo. Afka Soomaaliga ama Maraykan ku dhalo ama ha ku dhalanin, mar walba ESL baa lagu diraya. Ciyaal badana waxaan arkay Maraykan ku dhashay oo ESL loo diray, iyagoo halkan ku dhashay, luqadoodiina ma hayaan. Tii Amerikaanka ahaydna ESL baa looga diray oo dad baa mataqaanaa bajeedo ku qaatay. War cunugaadu ha barto luqadaada, maxaa yeelay luqadaada waxay xambaarsan tahay culturekaaga, culturekaaguna wuxuu xambaarsan yahay Islaamka. Maxaa yeelay innaga haddaan Soomaali nahay, culturekeenna iyo dhaqankeenna waxaa ku hoos jira diintii baa ku aasan. Marka mar walba oo cunugu uu luqadda af Soomaaliga ku hadlo, wuxuu ogaanayaa inuu Islaam yahay. Luqadda hooyo kula dadaal. Waa arrinta shanaad eenu niri. Ta lixaad waxa weeyaan ee ilmaha laga rabo waa in ay lagu kulmo maalin kasta cuntada hal meel waa la wada cunaa. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu, laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaata, buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Inaad keli keliya cuntaanna way bannaan tahay, inaad isla cuntaan cuntana way bannaan tahay. Marka in intaad miiska lasoo wada fadhiisto, haddii saxan weyn gacanta la isla gelinayana waa khayr. Haddaan saxan weyn aan cuntada lagu wada cunayninne, waa in xataa nin walba uu saxankiisa uu ku gurtaa, uu service garaystaa cuntadiisa. Laakiin waa in la iska soo horjeestaa oo indhuhu indhaha isku dhacaan, oo waxaan ku xabadda baradhaha ah iyo hilibka cadka yar iyo koobka shaaha ah iyo koobka caanaha iyo juuska waa in la isweydaarsadaa, oo ciyaalka la baraa inay isu iithaar sameeyaan oo wax isu huraan oo isjeclaadaan, oo mooska isu dhiibaan, mooska iisoo dhiib, qajida iisoo dhiib, hebel haa, sawska iisoo dhiib. Waa in ciyaalku ay meel wax ku wada cunaan, maxaa yeelay walaalnimadoodii iyo ukhuwanimadoodii iyo usranimadoodii iyo faamilnimadoodii baa strong noqonaysa. Arrintaas waa in yoomiyan la helaa inay ciyaalka guriga cunto ku wada cunaan. Arrinta lixaad ee la iska rabo, toddobaadan dhehe, waxa weeyaan ee ilmaha laga rabo in laga ilaaliyo aflaanta. Aflaanta guriga marka ay joogaan waa in laga yareeyaa musalsalada iyo aflaanta. Innaga iska daayo muslimiina, xataa gaalada waxay ku soo qoraan aflaanta. Waad aragteen, qaar baa aan loo ogolay under 18ka, wixii 18+ weeyaan, wixii 18 ka sarreeya baa ay ugu talagalaan ilmaha. Filmaanta loogu talagalay family movie iyo ma aragtay general movie iyo gaaladii baa kala samaystay. Adigoo Muslim ka waran? Waxaad arkaysaa cunug Soomaaliyeed oo 8 jira oo filin mataqaanaaye plus 18 daawanaya, oo fuqsiga ku dhex jiro oo xumaanta ay ku dhex jirto. Markaasaa waxaa la rabaa ilmahaasi inuu wadaad noqdo, inuu sheekh noqdo, inuu akhlaaq fiican la yimaado. Film gangs uu daawanayaa, bangiye la dhacayuu daawanayaa, dad la tooganayuu daawanayaa, horror iyo movies iyo mataqaanaa vampires buu daawanayaa, habeenkii uu sasaya. Waa inaad ogaataa cunugaada waxa uu daawanayo, waa inaad ka warhaysaa. Haddaadan saa samaynin, cunuga adiga halaagay, maskaxdiisuna ma qaadi karto inuu horror iyo mataqaanaa vampires iyo inuu filmaanta khaaqda la yidhahdo inuu daawado. Cunugaadu capacityga ma laha, ka ilaaliyo. Oo hadduu xitaa wax daawanayo, waxyaala kadiska loogu talagalay oo korinaya tacliintooda, sida iskuulka loo aado, sida tuugga la isooga ilaali, waxyaala yar ha daawado insha Allahu tacaala. Aflaanta waanaad ku kontaroshaa. Ta ugu macnaha ta sagaalaad waxa weeyaan waa in aad ka ilaalisaa sidoo kale mataqaanaaye haddii ciyaalkaagu ay gaareen high school iyo jaamacada ay gaareen, waa inaysan jaamacada u aadan campuska iyo meelaha fogfog. Waa inaadan gabadhaada u dirin, waa inaadan wiilkaada u dirin. Wiil aadan tarbiyeynin, gabar aadan caqiidadii ka dhisan baad jaamacada u diraysaa. Markay jaamacaddii aado, waa taqaanaa, markiiba waxaa loo dhigayaa ma taqaanaa atheist wixii ethnic wixii baa loo dhigayaa. Cunugii waxaa loo dhigayaa diimuhu inay isku mid yihiin, diimuhu inaysan kala fadli badan. Cunugii waxaa soo noqonaya atheist oo kule: "Aniga I'm a peace and love, anigu Muslim ma taageersani, aniga Christian ma taageersani, I'm a middle, dhexdhexaadan ku jiro, ani qoral kuma jiro." Maxaa yeelay youthka maanta Western ku nool 90% laa diin, mulxidiin bay noqdeen. In aad u dirto jaamacadaha kuu dhow dhow ee muslimiintuna ay u badan yihiin, masaajida ku dhex yaallo, macnaha dadka muslimiinta is arka u dir. Gabar waxaa arkaysaa keligeed Buffalo loo dirayo, New York loo dirayo, ma taqaannaa Harvard University loo dirayo, waa keligeed. Qur'aan lagama dhisin, caqiide lagama dhisin, xadiis lagama dhisin, islaamnimo lagama dhisin. Markaasaa waxaa laga sugayaa in mataqaanaa gabadhaas ay generation muslimiina oo Soomaaliya ay dhashaan laga sugaya, ama wiilkaas saasaa laga sugayaa. Jaamacada kuu dhow oo wan wanaagsan oo aad ka warhayso oo habeenkii guriga kusoo xaroonaya cunugaaga mataqaanaaye, hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala, kula dadaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo ta sagaalaada, ilmahaaga cuntada xalaasha asi, alxalaal altayib, alkasb alxalaal.
Cuntooyinka badanaa khansiir baa ku jira, mataqaanaa candyyada iyo waxyaalaha la cuno waxbaa ku jira. Ilmahaagu wuxuu dhuunta marinayo xalaal ha noqdaan. Meelaha doofaarka lagu iibinayo, meelaha mataqaanaaye ii sheeg cuntooyinkan aanan wanaagsanayn, xalaal ilmahaaga waxaan ahayn ha u ogolaanin. Waxaan xalaal ahayn, sweetyada qaar markay ciyaalku soo iibsanayaan, kulligood way ku qoran tahay 80%. Qaarkood baa mataqaanaa fatka ku jira, waxa lagu leeyahay waa 20%, waa mataqaanaa waa pork weeyaan. Waa inaad waxaas oo dhan ka ilaalisaa. Haddii marka ilmaha qurbaha jooga sideeddaa waxyaalood oo maanta aan kuu sheegay aad kula dadaasho, insha Allahu tacaala, adna Ilaahay ilma wanaagsan buu kaaga dhigaya, Ilaahay wuuna kugu xifaadaynaya, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Wadamada ay joogaanne iyagoo mutacalimiina oo well educated ah, muslimiinna ah bay ku noolaanayaan, dacwadina way gudanayaan, ummaddana way anfacayaan, adigana way ku anfacayan, insha Allahu tacaala. Xalqada labaad waxaynu kaga hadli doonaa khaarij almanzil, outside of the house, markay bannaanka jiraan maxaa ilmaha laga rabaa. Tani waxay ahayd waa markay guriga joogaan carruurta, insha Allahu tacaala. Ciyaal saalixiina oo wanaagsan. Ambiyadii hore waxay oran jireen, ay ku ducaysan jireen: "Rabbanaa hab lanaa, rabbi hab lii min ladunka dhurriya, rabbi hab lii min ladunka dhurriya, dhurriyatan tayyibatan innaka samiicu dducaa." Ilahay sidoo kale wuu ammaanay fi suurati Nuur, isaga dhahaya: "Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa, والذين يقولون ربنا هب لنا." Kuwa dhahaya: "ربنا يا ربنا هب لنا نسي يا رب العالمين، ربنا nagu arsaaq، من أزواجنا reerahanaga, xaasaskanaga, cidahanaga, ما شاء الله، وذرياتنا awlaadayada iyo tafurtanada." Allahu akbar. قرة أعين, waxaan dheh ku qabowsano. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ducadaa ku ducayso, insha Allahu tacaala. Awlaad saalixiina Allah kugu arsaaqo. Inta qurbaha joogta ee wadamada carruurta la iskaga qaada joogta, Ilahay awlaadooda u xafido. Inta aan meelaha joogina, awlaadooda awlaad saalixiina Allah hoga dhigo. Awlaaddu waa generationka bir ummadda bedeli lahaa. Awlaad quman oo qurux badan oo ahlu khayra Allah nagu wada arsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.